Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa socod luga oo ah xogogaalu noqoshada nolosha bulshada ah ku soo maray maanta goobaha ay dadweynuhu ku kulmaan ee magaalada Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa halkaasi kula kulmay mas-uuliyiin xilal ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland, siyaasiyiin, madax dhaqameed, dhallinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaana shacabka kala sheekaystay xaaladaha nolosha. Waxaanu kala shaaheeyey Hotel Megabalasa ee magaalada Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa gacan qaaday dhallinyarada iyo hardoolka uu halkaasi kula kulmay, taasi oo ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyada sababtay in dadku ku wada noolaadaan, islamarkaana uu madaxweyne ku-xigeenku shacabkiisa ku soo dhiirado isagoo aan ilaalo badan wadan. Hore madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa socod luga ugu maray qaar ka mida waddooyinka halbowlaha u ah ee magaalada Hargeysa, halka maantana ay bulshada Somaliland ku soo baraarugtay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland socodkiisa, taasoo tusaale u ah nabadgelyada Somaliland ka jirta ee aan adduunku wada haynin. Axmed Daahir, Horn Cable TV, Hargeysa.